Meesha muhiimadda aan islahaynay kow ha laga qabtay ahayd, wax noo yimiday wax wax ka qabtay ma leh, waa sideedii. Waxaan u garannay marka in meeshaan faraha laga qaado, lagu cela dhaansanaa mar kasto in looga daata la rabo.
Waa qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, oo cabasho xooggan ka muujiyey saameynta xilliyada fatahaadda webiga Shabeelle u geysta keliga Dhagax Jibis xaafaddaasi. Waxaana kormeeray keligaas iyo goobaha uu fatahaadda uu ka sameeyey si loogu sameeyo dhismo biyo xidheen ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xaafaddaasi, oo maamulka ka dalbaday in wax laga qabto keliga Dhagax Jibis oo saameyn xoogan ku yeesha xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle xaafadaha ku hareereysan keligaasi. Kormeerka kadib, qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xaafadda Xaawataako oo ka warramay saameynta keligan uu u geysto bulshada degan xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay sheegeen in muddo 2 ilaa 3 bil ka hor intaysan ka barakicin fatahaadda webiga Shabeelle, bulshooyinka kale ee degan xaafadaha kale ee magaalada Beledweyne ay barakacaan dadka degan laanta Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne oo ku fataho keligaasi, balse ay ugu adkaysa waayeen bulshada degan xaafadda, islamarkaana ay bilaabi doonaan iskutashi wax looga qabanayo keliga. Maamulkana ka codsaday in bulshada ay ka garab siiyaan sidii dhismo biyo xidheen ah loogu samayn lahaa hareeraha keliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena maamulka ka codsaday in wax laga qabto lamaajooyinka ama goobaha lagu dhaqa gawaarida ee ku yaala hareeraha keliga Dhagax Jibis, oo ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan ay ku qabaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka xaafaddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa Ilaahay mahaddiis haddii Ilaahay la garashsiiyey labadii biloodba qaxii ahaaye. War qaxaan ma ka bixi karnaa mase? Haddii Ilaahay la garasiiyey, Ilaaha mahaddaa iska leh. Waxa weeye, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka iyo haddii Ilaahay yidhaahdo intii waxgaradahoo beledka joogta, adduunka sidii loolahay, adduunka wax la soo gaarsii, adduun wax la soo gaarsiiyo mana arag annagu, kuna dambaabi mayno. Waxa ma ka helno ummaddan beerahan iyo haddii Ilaahay yidhaah ninkii joogo waxgaradu wuxuu ku soo damoodaa ku noolnahayo Ilaahay amarkiis maahane. Adduunow ha loo soo jeesan, maba loo soo jeesana, balaayana ha kugu dhacdo. Berkee intaasoo biyo baxo iyo intaasoo dhibaato iyo intaasoo qaxaa la soo gaartay, walax dawladda dhexe laga soo gaaray maarag, Hirshabeelle wax laga soo gaaray maarag. Gobolkan oo ninkii joogo oo markaas isxilqaalo yidhaahdo war yaa kici waayey, wax ka soo baxa moogi wax kale aniga maarag.
Meeshaan ku noolnahay waa ujeednaa, adduunkuna waa ujeednaa, annagana waa ujeednaa. Naftuna hadday ayadu wax qabsan, cid wax u qabanaysaa ma jirto. Maantana waa ka baxnay in bariis naloo qaybiyo iyo bac roob naloo keeno. Development waxaan u baxnay horumar, in horumarka aan gaarno. Hooyaday waxba ku tari mayso inay bac roob loo geeyo, kiilo bariisa loo geeyo, waxba ku tari mayso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa iyo maamulka gobolka Hiiraan, waa u jeedaan maantana waana soo booqdeen, in meesha wax laga qabto. Waxqabashadeedu ma ahan igu sawir, ma aha, xoog iyo xeel bay u baahan tahay. Meeshaanu ma ahan dad aqli leh oo wax ku fikiro oo waarida oo aabbaa oo madaxa oo shaqaalaha oo wariya oo macallima, meel madax lagu meel la dhowrto maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa marka in horumarka nagala qayb qabto, maamulka gobolka Hiiraan lagu garab galo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo kormeerka kadib saxaafadda kula hadlay bartamaha keliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in keliga Dhagax Jibis uu yahay meelaha ugu halisa badan xilliyada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysta magaalada Beledweyne. Waxaana uu gudoomiye Cali Jayte Cismaan uu bulshada magaalada ugu baaqay inay sameeyaan iskutashi ama iskaa wax u qabso si looga badbaado fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle uu ka geysta magaalada Beledweyne, asigoona ballan qaaday in ka maamul ahaan ay qaadan doonaan doorkooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa saameynta keligan uu u geysto bulshada xaafaddaasi, islamarkaana lagu dhisi lahaa derbi ama dhismo biyo xidheen ah.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan isku dayno. Maxaa la yidhi? Gacmo wadajir bay wax ku goy karaan. Waa mahmaha Soomaaliya. Micnaheedu waxa waa haddii la isu tago waxbaa la qabsan karaa. Waxaan rabaa sida adeerkay u sheegay, sida abtigay u sheegay, war adduunamna soo gaar, waxba macnaa ma samaynayso. Waxaan rabnaa in aad isku tashi samaysaan. Maxaa la yidhaahdaa? Waagii hore waxaa la dhihi jiray iskaa wax u qabso. Hadda erebixin kalaa timid oo la yidhaahdo isxilqaan. Annagu inaan wax qabsannaa lanaga rabaa. Gaadiidka xaafaddu leedahay inaan la soo aan la nimaadaa loo baahan yahay. Jeebabkiinna inaad gacmaysaanna waa loo baahan yahay.
Annagana doorkii maamul lahay waa gudanaynaa haddii Alla idmo. Shilinka aan idinka qaadno intaan keenaynaa. Kow.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.